Maxaa jidhkaaga ku dhici lahaa haddii habeen walba markaad sii seexanayso aad koob biyaa ku miran lahayd hayldhagoole ama dhagayare? Marka koowaad, hayldhagooluhu waxuu ka kooban yahay maadada loo yaqaano eugenol. Eugenolna waa maado dabiici ah oo qofka siisa hurdo iyo nasasho. Sidaa awgeed habeenkaa waxaad seexanaysaa adigoo aada u nastay, subaxiina waxaad soo kacaysaa adigoo fresh ah, shaqo walbo aad qaban lahaydna diyaar u ah. Midda labaad waxay tahay, habeenkii intaad hurdo waxa uu kaa xidhayaa hormoonada gaajada. Markaa ma gaajoonaysid, keliya waxaad gaajoon doontaa subaxa markaad soo kacdo. Habeen saqbarhkaana gaajo kuma kicin doonto. Midda saddexaad waxay tahay in dhagayaruhu jidhkeenna uu ka saaro caabuqa, waayo waxa uu leeyahay anti inflammatory effect, taasoo micnaheedu tahay subaxii inaanad soo kacaynin iyadoo jidhku ku xanuunayo, murquhu ku xanuunayaan, xubnuhu kuwada waxa weeyaan xanuunayaan. Intaas waxa dheer inuu habdhiskeena dheefshiidka aada u wanaajiyo, sidoo kalena uu intaad habeenkii hurdo beerkaaga wasakhda ka nadiifinayo amba detox u samaynayo. Qodobka ugu dambeeya waa in difaacaaga jidhku aada u wanaagsanaanayo. Difaaca jidhka wanaagsanaanaya micnaheedu waxay tahay in durayga ama hargabku aanu kugu soo noqnoqonaynin, mar walba aanad infection dareemaynin iyo xumad. Sidoo kale aad noqonayso qof guud ahaan caafimaadkiisu stable yahay ama degan yahay.